Meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo. Bataatanba ani inaanan li iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiin waa Faatuush Channel. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabey. Wallaahi ma garanayo aniga waxa aan ku qeexo. Yani afkiibaa juuqda gabay, ma fahantay? Afkiibaa juuqda gabay. Waxyaabaha maalmahan waxay yani in badan baa isku day, isku day, isku day inaan ka aamuso, laakiin waa ka aamusi waayo. Waa wax mucjiso. Yacni waxaan dhihi karaa social media intaan ku jiray waxi iigu yaabka badnaa arko. Idinkuna kolley waa yaabi doontiin sida aad arkaysiin. Horta sheekada first aan kaga dhaco, first baa kasoo bilaaba. Waxaa dhacday, wiilkan aad arkaysiin waa wiil YouTuber ah, dadka weliba la yaqaano ayuu ku jira, aadka caanka u ah. Waxaa dhacday YouTuber caadi iska ah, dadka la daawado ku jira, dhalinyarada Maleeshiya joogta. Hadda Maleeshiya ma jooga, Turkigu jooga. Waxaa dhacday gabadhaana arkaysiin ayuu wiilkan waxaa la yiri guursaday bilo ka hor. Marka uu guursaday, Turki bay ugu imaatay. Meherkeedu Soomaaliya ka dhacaa layiri, Afgooye buu ka dhacay. Waxaa dhacday gabadhan wiil kalaa soo hadlay, wuxuu yidhi waan qabaa oo waa xaaskaygii. Haddana ka yaabe, qiso dheer, bal wax yadhis ila dhegayst horta intayna inkaga dhicin. Bal wiilka waxa uu waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid a, bal ila dhegayst.
Waxaan ahay Hani Muumin Maxamed ninkeeda.
Marka waxaa dhacday wiilkan gabadha wuxuu u sheegay inuu qabo. Labada sheekaba waan soo dhegaystay. Marka uu sheegay inuu qabo, weliba waqti yar maaha, waqti yar maaha, waxa uu sheegay 25 sano inay isqabeen, 20 ilaa haddana isqabaan, yaa isqabeen waaya hadda ilaa hadduu qabaa, waa siduu asagu hadalka u dhigayo. Marka uu qabay inay u dhashay sideed ilmood, sideed ilmood inay u dhashay, saddex ka mid a ilmihii inay dhinteen, shan ay u nooshahay, 23 jir uu u wen yahay. Yacni waxa hadalka iga yaabiya sheekada waa saas uuna taagan yahay. Gabadhan wiilkan baa iga guursaday. Wuxuu dhigdhigayaa guurka, qaabka uu u guursaday wiilkan. Wuxuu yidhi gabadhan isbeddel baan ku aragnay, siduu asagu afkiisa ka yiri waay. Isbedelkii markaan ku aragnay, waxay igu tiri waxaan aadayaa France oo walaashay baan u tegayaa, yara madaxaan kusoo degsanayaa. Miina gabadhii isbedelka waxaa kamid ah, yacni waa xanaaq badan iyo waxyaabo buu dardaro. Waxa uu yiri waxaa iigu xigta markay sheekadu kashifmayso dhah gabadhan 2 bilood markuu saas ku leeyay, 2 bil ka hor miya aa la mehersadayaa, gurigaana la joogaa, sida uu hadalka u dhigayo. Cajalkii meherka ayuu arkay. Wixii iigu sii yaabka badneed, wuxuu taagan yahay gabadha ninka la dhahaya aabaheed oo mehrinaya aniga waxa waaye saaxiibkayga hore, Soomaaliya 30 sano aan isla deganay. Cajaa'ib, aabbabuu iska dhigayaabuu ku yidhi. Gabadhii meeshaas baa lagu mehriyey. Aabbaheedii aan aqaano mogay, aabba kale ayaa mehrinaya. Yaabkii intaas kuma ekaya. Gabadhii baa soo booday, meelo badan baa laga waraystay, waxyaabo badan baa laga waraystay. Gabadhii waxay soo istaagtay ilmo weligay maba dhalinba. Tii mucjisada igu yaabka badnayd oo igu yaabka badnayd waxay igu tiri weligayba layma guursan, weligayba ilmo ma dhalin. Markii hore saas bay tiri. Kadib hadda maanta ayaa la waraystay, hadal kale ayay sheegtay oo ah awal waxay tiri ninkana ma aqaano, ilmahaan hadlaayo ma aqaano, kulligood ma aqaano. Hadda waxa ay sheegtay in ay taqaano ninka, ilmahana asagu uu dhalay, ayadu ay 2009 kusoo baxday inay ilmahan dhashay, ninkaana booska ka gadatay waddankan, ilmaha ay ninka u keentay. Cajaa'ib walle, haddaan Soomaalinaha wax kasta way naga soo baxeen, wax kasta way naga soo baxeen. Marka waxaa iga yaabiyey aniga, waxaa iga yaabiyey oo mucjiso labada dhinacba, hadday gabadhu run sheegayso oo ay ninkan uu gabadhan iskaga dhegaya, lacala labada scenario ciyaarayan. Anaka gabadhana ma aflagaadeynin, wiilkana ma aflagaadeynin.
Gabadhiibaa kalcalla, gabadhiibaa run sheegaysa oo ninkan gabadha, wiilkan gabadha wuu iskaga dhegsaday oo yacni gabadhaaba run sheegaysa. Soo aakhira sabaan maahan in nin gabar uusa qabin uu dhaha anaa qaba oo ilmahaana ii dhashay inuu ku dhajiyo. Soo aakhira samaan maama aakhira samaan kalaa sugayna. Haye, dhinacii kalaa ciyaarna, gabadhiibaaba lacalaba wax ay sheegaysa waxba ka jira, wiilkaa run sheegaya oo gabadhu ilmahan ayadaa dhashay intay shantii ilmood iyo ninkeedii 25-ta sanay ka tagtay, nin kalay guursato. Soo aakhiro samaan kii ugu xumaa asaguna maaha, kii ugu xumaa soo asaguna maaha. Kaaga daran waxa kaliya aan la yaabo waxay tahay wiilka hadlaya oo dhahaya gabadha waa qabaa. Marka uu hadlayo, qofkii daawada, markaan daawado waxaan leeyahay 100% wuu saxan yahay. The way uu u degan yahay, the way uu hadalka u kala dhigdhigayo, the way uu wiilka ugu jawaabayo, wiilka kale oo la yaqaano lakahameediyo oo tegay gurigiisa oo waraysanaya, deganaanshaha waxa muuqaalka ku jira, waxaa is leedahay wax beena kuma jirto, wax beena kuma jirto oo wiilkan run u sheegayaa baan ku. Cunug yar buu soo qabtay meel oo wax yar ka dhadhamiyaa, wax yar baan ka dhadhamiya meeshaas, qof kastana wuu arki doona. Cunuga uu soo qabtay wiilku wuu yari, ma ahan cunug dhashay 2009, wuu yaryaa cunug. Okay, cunugu wuu yaryaa, ma ahan 2009 cunug dhashay. Gabadhaana waxay sheegtay in 2009 ay ciddaa isla soo oday ninkan soo dhoofiyey ay garanayso, ay waddanka keentay. Yaa dhalay cunugan yarkaa marka? Cunug yarka wiilku marka wiilka wiil baa wareysanaya, cunug yar buu u wacaya, "Kaala aabba, kaala aabba," leeyahay. Hebel wejigiisuna tusaya because qisada ayuu ka mid yahay, cajal baa laga duubay baa leeyahay isagoo la wareysanayo. Labada dhinacba waa mucjiso ardhabaaniya oo iska dhacday, waa mucjiso. Wuxuu ku leeyahay wiilku gabadhu waa sixran tahay oo waa la sixrayo, wiilkan youtuberka baa sixray gabadha. Markaad daawatid qof xanuunsan uma eka, waa qof hadalka kala dhigdhigay. Hal mar baan ka shiki waag marka ay soo fariisanayso, xijaab ay qabto oo waxaan aniga markaan fiiriyo waxaan islaa gabadha, anu kuna dambaabay, waxaan islaa gabadha qof waxay ogtay walwalsan oo qof waxay ogtay degdegaya walwalsan bay u egtay. Halkaa mar baan judge garay oon dhahay gabadhan yacni ma aragta qof oo friigsan, ma aragta oo yani qof degan oo caadi markuu warkuu sheegay sida wiilka yiri waa qaba marka la warsanaysa, okay, normal, xoogaa yar meesha wax ka sensi kare. Gabar wuxuu ku taagan yahay waa la sixir. Ilaahow aanaba sixran, sixir weligan ma arag, wax sixran ma arkin. Taas kama comment garayn karo, uma sheegi karo qof sixran nuucu u egi. Dad baa xanuunsada, waa la sixra, waa maqlay, laakiin qof socda, hadlaya, baxay, stepska fiiriya, baxday, Faransa aadayaa tiri, tigid goosatay, Turki wiil ugu tagtay, isguursadeen, stepska qaadayso, labisan, quruxsan, maasha Allah, gabar qurux badana, wejiga xiratay inta gaba. What kind of sixir is that? Dadku markay maqli jira dadka waa la sixir, marka qofkii down buu noqday, guriguu iska galay, ma hadlo, lama keeni karo camera lama. Laakiin gabar rag oo intaas oo waraysi bixinaysa, sale calaa ma laysku ciyaaraa? Kulley anigu kolley waa sheekadan wareer bay igu riday. Reer Faatuush family idinkana waa ina wareerin doontaa. Gabadhii waatana waa hadlaysaa maanta, Adna iyo Saxaaf channelkooda laga wareysanayay. Waa markaan ay leedahay ma dhalin ninka, waxay tiri Sweden hadal wuu iga soo gatay, 2009 baa inta imaanay. Hadalka say u sheegayso, u kala dhigdhigayso, dhacdhacdhac, weligay ma arkin, weligay ilmo ma dhalin. Hala waryaa, ma laisku ciyaaraya akhi, ma laisku ciyaara? Wallahi channelku askaga kaca. Bismillaahi raxmaan raxiim, tan mucjiso maba la dhihi kare. Hee, storygan meeshay ku dhamaata I wanna see, because haddii waxaanba soo baxeen, walaalayaalo, meeshaan la iskaga tago, kitaabaha la iska qaato, ha la cibaadaysto, meel ha la fariisto, yaa meel la aadayaa, shaqo la aadaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshay kasoo bilaabatay iyo meeshay ku dhamaatay qisadan waa qiso wallaahi argagax la waay. Adduunkiina wuu dhammaan raba haddii gabar maantay muslimada wanaagsan, maasha Allah, ka muuqato quruxda xijaabka ee lagu yiri maanta sideed ilmo, shan ilmood bay inkirtay, sideed yacni waaba dhasha uu leeyahay wiilku, saddex baa dhimatay. Intay inkirtay familkeed dhan kasoo dhex baxday, wiil yariis raac. Haddaba waxaan ii sheegay qisooyinkan uma horeeya hadda wax dhici jira, okay?
Way dhici jireen, laakiin marmarsiyo la imaan jiray. Kuwaan maqli jirta marmarsiyo ay la imaan jireen. Kaba soo qaad, gabar baa wiil ka tegaysaa la yidhi, wadankan America imaanaysaa. Markay imaato way wacaysaa, waxay ku leedahay: "Saaxib kuma rabo, aniga kuma sugi karo, waa fasaqday habalow hebel." Markii la qabtay hadhow waan ka fasaqday. Laakiin hooyo shan ilmood intay meeshaa soo istaagtay inkirtay ma arag, ma arag. Waa wax cusub, okay? Way jiri jirtay niman naaga dhahaan waan qaba ma furin, iyo waan ka fasaqday, iyo wasaana iriyo wuu maqnaa, iyo hero ee waa gartay iyadoo la qabay nin kala guursaday, iyo laakiin ilmo meesha kuma jiri jirin, okay? Inta xaggaas intaan oo ilmo lasoo istaajiyay in la dhaho maba dhalinba. Wadankan waxaa ka dhaca, dad baa waxaa ku dhacdaa accident bay galaan. Markay accident galaan, brain injury waxa la dhahaa ku dhaca. So qofkan basically markuu brain injury ku dhaco, wuxuu hilmaamayaa wixiisii dhan, dhinacii oo xasuustaa ka dhumaysa, ma fahamtaa? So ilmihiisii, xaaskiisii, ama nin hadduu yahay xaaskiisii, ilmihiisii, waxaan dhan adduunkiiba hadda u bilaabanaa. He doesn't know anything. Waa in loo sharaxa wax kasta. Ilmahan yaa ma yaqaanu le, adigu yaa ta hooyisa aabiisu le, because waxaa ku dhacday mucjisa ku dhacday, brain injury waxa la dhahaa. Hadaad bis aan ku arko wax ilmo yacni ma inkirin qofkii, laakiin noloshiisii hore qofka ma ogo, so ma ogo, okay? Wax kasta waa ina hadda loo bilaabaa oo hadda la baraa oo wixii ku dhaca loo sheegaa, inuu xasuusin loo sheegaa, everything loo explain garaya, okay? Daa bisan ka arka. Laakiin hooyo meesha intay soo istaagtay, qol ku xirnayn, indhaha soo cad, channel kasta uu wareysanayo, storygeeda uu sheegayo, dhahaysa dharrag ma dhalin, iyo weyl intuu meeshan soo istaago ya iyo alif iyo ya geeyo oo yiri anaa dhalay, inta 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 isku qabnay. Waxaa kaaga daran wiilasha dhan lakaha media qof kasta wuu yaqaanaa, okay? Wiilkan wuu yaqaanaa meesha isla degan, waa nin Sweden degan oo la yaqaano, family la yaqaano waay. So basically dadka Sweden ama deris kale ama jooga way yaqaanaan gabadha, soo ma? Kuwaasaa nooga aqoon badan oo way dhihi karaan iyadoo loo baahnayn dad kale intay imaadaan, annagaa naqaana gabadhaan haniya, wiilkan baa qabay. Yacni furiinku waa baab gooniya. Ninka naagtu qasamaan deriska dhan intay iskugu wacaan inay dhahaan warkaalay waa isfurnay, laakiin kaliya waxaa la rabaa ninkan gabadha ma qabi jiray, gabadhaa baabkeeda meeshaas kusoo gogodoomaya, ma fahmaysa? Wiilkan Sweden dadkii la deganaa, gabadhaa wiilku ma qabi jiray? Furiinka adeerta gabadhu meelaha u raadsataa tiraada wuu ifray, hebel hebelaa keensada, waa ifra, taas waa gooni. Laakiin waxaan taagana, bal noo sheega gabadha, noo caddeeya dadow labadooda aan ahaano, gabadhu ilmaha ma dhasha? That's it, okay? War wixii dembiya Allah dhaaf. Oo waxaan ku iri dadkan storygan meel ha nooga soo gabagoodo. Wallahi hameen kasta qayb kamid aan dhegeystaa. Caawa qayb, caawa way taqaanaa, biri ma taqaano. Hay, waxayna noqonaysaa mucjisadii ugu weyneyd haddii gabadhaas lagu soo caddeeya ninkaas inuu qabay oo ninkeeda xalaala ahaa oo la deganaa, in intay hawu tiraahdo wiil yar meel ka jeclaato, ya shaashad ka jeclaato. Nin baan daawanaya iyakoo sharaxaysa isku barteen, okay? Wuxuu dhahay TikTok baa ma TikTok ma Instagram baa soo galay, live ba ahaa, yaa enjoydan soo qabatay caawal. Ilaahay amarkii fara badana meesha internetka waa la iska aaminaya. Wallahi waa wax kale, wax kale waay, waa iga cilmi badantii. Kole ani internet qof live aan u arka mooye, internet qofna kama aamina, ma fahan? Marka bal xaaladda waa arkaynaa meeshay ku dhamaato storygan. I wanna know the end, okay? I wanna know meeshay ku dhamaato. Hadda cidna gabadhaa been sheegaysa ma dhahay, wiilkaa been sheegaya ma dhahay, laakiin I wanna know meeshay ku dhamaato. Prankina lama dhihi karo sheekadan, pranki waa ka weynta, ma fahamtay? Meesha ayaantan waxbaa la sameeya, markaas la yidhaha waa prank. Nin iyo naag isqaba airport iskula dhego, ubax isku dhiibay, isku dhegdhegay, pranki maahan. Nin weyn oo ciralo intuu meel soo fariistay yiri naagtaa anaa qabana, pranki ma noqon karto, because waa dembi. Gabar waxa waaye taas dadka dhana dhagax lagu wada dilaa hadday pranki la dhaho. Waxa waaye because qalad waaye. Diinta Islaamka ma sheegin in gabar islaameed ee la nabo oo lagu nabo, yacni way sinaysata la dhaho. That's a wrong waaye. Marka insha Allah kama daba haraya the part one waaye, bal part two iyo part three na ila dhegeysta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.